Meeshaan waxay ku jirtaa meelaha degmada u dhow oo la yidhaahdo degsimooyinka waaweyn bay ka mid tahay oo gobolka Mudug leeyahay. Degsimada Bayra, degsiimada Bacaadweyn, degsiimada Balibusle, degsiimada maxaan ku idhahdaa Garacad, degsimooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Degsiimo kastana waxaa la rabaa inay yeelato saldhig iyo booliis iyo agabkii dawladdu lahayd iyo wixii dawladda laga rabay inay yeelato. Waana meel istaraatiijig ah oo laba col baan la dagaalanaa annagu. Labada col waana isleeyihiin, waana kala magac gedisan yihiin. Waa isleeyihiinoo argagixisaa wada leh, laakiin waa kambaniyo kala gedisanoo kambaniga isgaarsiinta haddii loo baxsho midna loo baxsho Telesom, midna Telecom loo baxsho, waa un laba kambani isgaarsiineed waaye. Kambanigan aan la dirira waa kambani argagixiso la yidhaahdo oo Al-Shabaab ay odayaalu yihiin. Kambanigaasaa marka wuxuu u qaybsamaa daroogayste oo khamradii gada, dad qarxiye, maxaan ku idhaahdaa, geelqale, dhulxaalufiye, dadka isku dire, qabiilka shaqeeye. Waxaas marka in lala wada diriraa la rabaa, hal meel looga wada jeesto. Kambanigaasaan la diriraynaa internationalka oo maafiyada ah oo maalinba meel gala. Meeshaana la dagaalankiisa istaraatiiji bay u tahay. Waa ognahay meelo badan baa ku furan, dariiqyo la maray noqon kartaa. Waa meel aad iyo aad Bayre ah oo magaalada u oglo, Gaalkacyo u og leh, Galdogob u og leh iyo degmada kale, Bursaalax oo degmo kale u og leh, Xarfo u ogog leh, meel walba socdaal ku tagta. Meeshaas marka waxaa la rabaa inay noqoto meel la xoojiyo, maadaama argagixisadii iyo faracyadeedii kala gedisnaa magacyada kale lahaa lala dirirayo. Dagaalka ugu weyn annaga aan ku jirno innagoo dhan inaan gallanna rabaana uu kaa yahay. Haddaynaan dagaalka isugu tegin oo meel ka wada istaagin oo waxa xunoo dhan ay bannaan iska marina, ummad hagaagta noqon mayno. Ummad hagaagta haddaad aragtaan waa ummad iyada iyo dawladdeedii iskaalmaysteen oo meeshii shacabka looga aadanaana shacabku ku aaday, meeshii dawlad looga aadanaana dawladdu ku aaday, dawladduna hormuud u noqotay. Waxaan rabnaa marka annaga dawladdu inay hormuud u noqoto tilaabo kastoo la qaadahayo. Saldhiggan waxaa ka dhiman ciidanka in loo soo badiyo. Ciidankii idinkaa haysta, kii hore gobolka loogu yimid oo 450-ka ku qoraa gobolka Mudug markii Muumin loo soo bedelahayey, laba askari baa idinkala jooga. Wixii kale suuqooday galeen, ciidan hadda cidna maaha. Puntland ciidankii la diray waagaasoo 450-ka ahaana wax yar baaba nooga soo noqday. Wixii kale suuqooday galeen, been bay ahaayeen. Waana beentii dalka in argagixisada iyo daroogadu qabsato sababta u ahaa. Waxaa laydinka rabaa wiilasha inaad keentaan booliiska laga dhigi lahaa. Soo xareeya. Qoriga aad guriga ku haystaan waxaa ka qiimo badan qoriga wiilka booliiska idii hayo, laanna isagaan cidna ka aqoon, dawlad keliya iyo idinka idi yaqaana. Shacab baa u tihin, isa dawlad buu yaqaanaa. Waxaa kaloo la rabaa inay yeelato baabuur. Baabuurka waa ka tashanaynaa, waa isla keenaynaa. Waxaa kaloo la rabaa inay hesho waxa la yidhaha dayactir. Gurigan aniga waxaan u arkaa inuu hadda guryaha la dhiso dhan ka qiimo badan yahay oo adaygiisa iyo isu u samaysan yahay iyo xoogaa dayactir iyo ruufka loo hagaajiyo u rabaaye. Dumin ma rabo, maba la dumin karaba, waa dawladihii naga xoog badnaa baa dhisay. Marka waxa weeye inaanu isaga inta salkiisa daysanno aanu rafanno maahane iska burburin mayno. Waana taariikh oo guriga Bayre ka dhisanoo ina igara dadka ka xukumi jiray. Maanta inaan duminno ma rabno. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Taliyaha qaybta booliiskana aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Booliiska gobolka wuxuu u dhisay siduu runtii aynaan hadda meeshu ka soo qaaday iyo meeshu jooga inaan malayn karaynin. Yacni wuxuu u dhisan yahay si xoog badan oo dhinac walba agabkiisii laga hagaajiyay, hadday telefoonadii gacanta tahay, hadday digital tahay oo dadka hadda riboodkiisii oo dhan telefoonku ugu soo dhacaa, database loo sameeyeyoo riboodku aniga iyo isaga iyo qaybta iyo kulli wuxuu ugu dhacaa, qofka la qabtay iyo qofka xiran iyo kulli waxaa laga helaa telefoonkiisa ugu dhacaya kombyuutarkiisa. Marka runtii taliyaha booliisku dadaal amnina haddee iska waraysan mayno. Argagixisa meeshaan isagoo hormuud noogu ahaa in argagixisada meel daran loo diro, wixii carrada ka joogay waxa kalena laga waardiyey. Wixii carrada ka joogay tage aakhiray jiraan iyo wax xiran weeye. Waxa haray oo hadda meelaha ay ka soo hadba wiil xun ka soo dirayaanna maalintuu soo dhaqaan isha ku haynaayo. Hadda waana urinaa, waa horaan sheego, waa urinaado, waxba kama qaban karaan gobolkan, waa kaga adkaan.